Waxaa goordhow xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobmay kulan xasaasi ah oo ay yeesheen xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa si gaar ah waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa oo ka qayb galay, marka la fiiriyo Golaha Mustaqbalka, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo musharax madaxweyne Cosoble iyo xubno kale. Sidoo kalena waxaa kulankan uga qayb galay habka fogaan aragga ah madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Diini iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Iyo sidoo kale waxaa fogaan aragga qayb ka ahaa xubnaha Golaha Mustaqbalka ee ka qayb galay kulanka beesha caalamka ee ka dhacay xerada Xalane xubno laga xusi karo ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Saacid iyo sidoo kale Rooble, oo iyaguna fogaan aragga kulankan uga qayb galay. Sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa goobjoog ahaa oo kulankan iyaguna la qaatay. Waxyaabaha kulankan looga hadlay waxaa ka mid ah in beesha caalamku ay xog ka siiyeen Golaha Mustaqbalka arrimo ku saabsan shirar ka dhacay Kampala iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ku saabsan arrimihii laga wada hadlay ee doorashooyinka iyo wadahadalladu halka ay marayaan. Waxaana lasoo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka. Xogaha kulankan aan ka helnay ayaana sheegaya in Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka kulankii maanta ay yeesheen waxyaabihii laisla gartay ee qeyb ka ahayd in la sameeyo guddi laba dhinac ah oo dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah oo markaasi ka shaqeynaya sidii lagu heli lahaa ama markaa loo qaadi lahaa dhabo lagu gaaro doorasho heshiista lagu yahay, islamarkaana looga gudbi lahaa ismariwaaga xoogan ee weli taagan. Waxaana la sheegay in guddiga sidoo kale uu kasii dhalan doono guddi kale oo isaguna isha ku hayn doona oo labada dhinac ka socda, kaas oo la soconaya dhaqdhaqaaqa iyo guddiga doorashooyinka ee la sameynayo midkaa markaa la soconaya oo markaa xayndaabka ciddi ka baxda markaasi qaban doona. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinkuba, ay ahaayeen kuwo hubanti la-aan ah oo mucaaradkuna ay dowladda federaalka ku eedeynayeen in ay waqti dheeri ah oo sharci darro ah ku darsatay, halka dowladda federaalkuna weli ay iyadu wado doorasho qof iyo cod ah oo ay aaminsan tahay in dalkan uu yahay xilligan mid laga hirgeliyo, iyada oona mucaaradku ay sheegayaan in doorashadaasi ay tahay mid hal dhinac ah oo dowladdu ay rabto in iyadu ay wadadeeda ama xilkeeda kusii dheeraysato. Waxayna sheegeen in loo baahan yahay in xilligan la gaaro doorasho heshiis lagu wada yahay. Beesha caalamka oo labada dhinacba dhexdhexaadyo ka ah ayaana haatan waxa ay muujisay inay wado dadaallo ay ku dooneyso in meel dhexe la isugu keeno labada dhinac ee isku haya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.